Bismi illahi alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wmustafa wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalaah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi almaliki alquduusi alcaziizi alxakiim. Huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Suurat ljumca madaniya. Suuraddaasi waxaa loogu magacdaray lafdiga noogu imaan doona, min yowmi aljumucati baa loogu magacdaray. Marka suuraddani waa suuradihii Madiine ku soo degay intuu nebigu hijrooday kadib, 10kii sane ee nebigu uu ku noolaa almadiinatu almunawara bay suuraddani suuradihii soo degay ka mid tahay. Suuraddan tirsiga tartiibka qur-aanka 62 suuraddii ahayd weeye. Aayaadkeedu 11 bay ka kooban yihiin, 11 aayadood bay ka kooban yihiin. Marka cashirkeenna caawa ah waxa uu noqon doonaa suuratuljumca iyo suuratulmunaafiquuna in sha Allah, labadaas suuradood buu ka koobmi doonaa. Suuratuljumca marka waxyaabahay ka warramaysa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ceeb tirayaan wax alla wixii cir ku noolaa ama dhul ku noolaa ama naadiq ahaa ama saamid ahaa, bilisaani alxaal iyo bilisaani almaqaal labadaba bay Ilaahay ku ceebtirayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa maaragtay Ilaah uu ku mannaystay nimankii Carabta ahaayeen een waxna qori jirin, waxna akhrin jirin, ee siday hooyadood uurkeeda kaga soo baxeen ay ahaayeen, kuwii baa Ilaah ku mannaystay rasuul ayaga jinsigooda ah oy carabkiisa yaqaaniin oo ay yaqaaniin ammaanadiisa oo cafaafkiisa ay yaqaaniin in loo soo diray, kaasoo baraaya aayaadka Ilaahay ku dul akhrinaya oo iyaga hufaya oo tahiraya oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada baraya, kaas in loo soo diray. Waxay suuraddu ka warrantay risaalada nebigu inay caam tahay oo aysan khaas ku ahayn keliya nimankaa reer Carbeed keliyeetee nebiga uu ka dhashay, uu luqadoodana ku hadlayey, degaankoodana ku noolaa keliya ma ahane, waxa weeye litundira umma alqura waman xawlaha. Waa caam risaalada nebigu, meelo badan baana qur-aanka Ilaahay ku qeexay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo marnay fii suurati Alacraaf baan ku soo marnay yaa ayuha annaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiica. Waxaan soo marnay fii suurati Alfurqaan baan soo marnay tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Unka oo dhan inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam loo diray oo risaaladiisu ay ahayd risaalo caama, meelo badan baan ku soo marnay. Marka Carabta keliya maaha, laakiin Carabta waxaa loogu manaysanayaa si gaar ahaaneed, maadaama iyagu wax rasuulahoo ka horreeyeyna laga bixinin, iyagana maaragtay uu ka dhashay, degaankoodiina nebiga calayhi salaatu wasalaam laga bixiyey, luqadoodiina qur-aanka lagu soo dejiyey, si gaar ahaaneed bay manno ugu tahay. Markaa kadib bay haddana waxay ka warrantay nimankii Yahuudeed ee kitaabkii Towraadaha lagu soo dejiyey, kitaabkii Towraadaha dayacay baa Ilaah wuxuu ku tilmaamay inay dameero lagu raray kitaabo oo kale ay yihiin. Dameer kitaab muxuu ka dheefayaa? Waxa maaragtay uu sida qiimo badana, maxaa xigmad iyo maaragtay khayr ku jira, haddana kama faa'iidayo dameerkii. Sidii oo kale ay noqdeen, sidii oo kale kaasay noqdeen. Diintii waa u nasab sheeganayaan iyo kitaabkii Towreed, laakiin waxba kama faa'iidayaan. Taasuu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Waxay suuraddu intaa uga amba qaaday tii oo maaragtay muxuu ahaayey magacaabiddii ahayd jumcada bay ka warrami doontaa. Bismi illaahi, magaca eebbaan abda-u ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, Alraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed. Yusabbixu waxaa hufaya lilaahi Eebbe maa fi samaawaati cirar gudahood waxa ku jira oo dhan iyo wamaa fi lardi dhulalka gudahooda waxa ku jira oo dhan baa alla ceebtiraya oo hufaya, allihii Almeliki boqorka ahaa.
Oo wax walba isaga milkinaya oo milkigiisu ah milki mudlaqa oon maaragtay meelna ku qaydnayn. Cid alle ciddii milki sheegatana Ilaah isaga uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa siiya, tu'ti lmulka man tashaawa. Ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Allahaasaa la ceeb tirayaa sifadaas iskale, alquduusi tahirnaayoo ceeb iyo nusqaan iyo dhaliil barteedba aan lahayn, alcasiizi awoodda badnaayoo amarkuu damca inuu fuliyo cid ka hor iman karta aysan jirin, alxakiimi maamulka wanaagsanaa. Allahaas waxaa ceeb tiraya oo hufaya wax alla wixii cir ku sugan oo dhan, wax alla wixii dhul ku sugan oo dhan baa wada hufaya oo ceeb tiraya. Waan soo marnay tasbiixda, waan soo marnay. Waxay tasbiixdu u soo aroortay bisiiqati almaadi bay ku soo aroortay oo fii suurati Alxadiid iyo suurati Alxashri iyo suurati Safi baan ku soo marnay. Iyadoo bisiiqati almudaaricana waa suuraddan suuratu Aljimca iyo suuratu Taqaabun weeyaan. Iyadii oo ah amarna suuratulaclaan ku mari doonnaa, sabbix isma rabbika alaclaa. Iyadoo masdara waxaan ku soo marnay suuratu Israa baan ku soo marnay, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Yusabbixu waxaa hufaya oo ceeb tiraya lilaahi Eebbe maa fi samaawaati cirar waxa ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi dhulalka waxa ku sugan dhammaantood. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, wax maba jiraba ilaa Ilaah buu ceeb tirayaa oo hufayaa. Allihii almeliki boqorka ahaa ee milkigiisu uu dhammaystirnaa adduuniya aakharaba lahaa, alquduusi tahirnaa xumaan oo dhan ka hufnaa, alcasiizi awoodda badnaa, alxakiimi ee maamulka wanaagsanaa. Huwa waxaa macbuud xaqa aladii allihii bacaa bixiyey fi lummiyiina nimankii loo nisbeeyey hooyooyinkood loo nisbeeyey, nisbatan ila alummi weeyaan, rasuulan ka bixiyey, rasuulkaasoo minhum min jinsihim iyaga jinsigooda ka mida oo carab ah oo quraysha oo la yaqaano, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim iyaga dushooda aayaatihi aayaadkii Ilaah soo dejiyey buu korkooda ku akhrinayaayo, aayaadkii buu barayaa iyo qur'aanka. Wayusakiihim waa tahirayaayo, wax alla wixii xumaanahay oo dhan buu ka hufayaa oo ay akhlaaq xumo, wax alla wixii akhlaaq xumo ahoo dhan oo ay ka mid tahay khayaanada iyo tuugada iyo qowmuluudnimada iyo dhilaysiga, xumaan oo dhan oo akhlaaq ku saabsan oo dhan buu ka hufayaa. Wuxuu ka hufayaa yacni maaragtay waxyaabaha caqiidada la xidhiidha, wax alla ka soo haray in wax la moodo, la tala saarto, laga dambeeyo, laga daba insaarixiyo, lagu weyraco, waxaasoo dhanna xagga yuu nebigu ka hufayaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga hufayaa badankooda inay isnadiifiyaan oo la weysaysto, intii la istijaysto la weysaysto, dharka la nadiifsado, jidhka la nadiifiyo, timaha la iska jaro, wixii loogu talagalay in la gooyo. Yacni maaragtay diinteennu waa diin nadaafad weeye, sideedaba diin nadaafad wa. Marka wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala wayusakiihim, dadkiibuu dahirayaa dhinac walbaba, badankoodii, akhlaaqdoodii, caqiidadoodii, wixii o dhan buu dahirayaa. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkiina waa barayaayo wixii ku jira ee xuguna ee xigmad ah ee taxliila, taxriima, amara, nahyiya, qisasa, amhaal ah, xuduud ah, wixii oo dhan buu barayaa Alla subxaanah. Waalxikmata sunnadiina waa baraya. Wain kaanuu waxay ahaadeen min qablu nebiga hortii intaan la bixinin la fii dalaalin baadi gudaheeday ku sugnaayeen, mubiinin oo cad bay ku sugnaayeen. Wa bacaa waa u bixiyey oo aakhariina kuwo kale oo minhum ummiyiintaas la mida oo ummiyiin iyagana ah, kuwaasoo lama yalxaquu aan haleelin bihim kuwaas nebiga la zamantamay aan haleelin. Wahuwa eebbana alcasiizu alla awood badan, alxakiimu oo maamul wanaagsan. Daalika kaas haddaba rasuulkaa in la diro, rasuulkaasoo aayaadkii Ilaahay dadka baraaya, dadka hufaaya, dadka baraya wixii xugun iyo xikmad ku jirta kitaabka Ilaah iyo sunnada baraaya, kaasi waxa weeye fadlullaah, Waa Ilaahay deeqdiisa weeyaanoo yu'tiihi deeqda Ilaahay wuxuu siiyaa man yashaau cidduu doono. Markaasaa nimankii reer Carbeed intii laga bixiyey baa deeqdii la siiyey. Markaasaa nebiga risaaladiisii caam laga dhigayoo uunka oo dhan bay risaaladiisu caam ku tahay oo raxmadu u ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka oo dhan buu naxariisba u yahayba. Gaaladu xataa waxay ku badbaadayaan hadda ku nool yihiin waa nebiga maaragtay calayhi salaatu wasalaam raxmaddii uu ahaa. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa alla fadli iyo deeq u saaxiiba, deeqdaasoo aad iyo aad u weyn. Saane intuuna abuuray annakoon jirinna haysiiyey, qaabkan haddana isugu kaana maaragtay rakibay oo sidan quruxda badan noo abuuray, caqli nagu rakibay oo deedna maaragtay muxuu ahaa kitaab noo soo dejiyey, rasuul noo soo diray. Maxaa deeqda ka badanee lagu siin lahaa maxay tahay? Saasuu leey Eebbe subxaanahu wa tacaala. Huwa Eebbe alladii allihii weeye bacaa bixiyey fi lummiyiina kuwii aan waxba maaragtay ogayn rasuulan ka bixiyo minhum iyaga ka mid a. Ummi waxaa la yidhaahdaa man laa yaqra'u walaa yaktub, qof aan waxna qorin waxna akhrin karin baa la yidhaahdaa ummi la yidhaahdaa. Marka waxaa loo nisbeeyey hooyadii, macnaheeduna waxa weeye sidii hooyadii uu uurkeeda kaga soo baxay buu baaqi ku yahay. Markuu hooyadii uurkeeda ka soo baxayey waxna ma oqoonin waxna ma qori karin wa. Wallaahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Wuxuu yidhi Ilaah markaad ka soo baxayseen uurka hooyadiinna waxaad taqiineen lama arko, waxba maydaan aqoon, waxba maydaan aqoonin. Saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi waxaanu nahay umma, yaanu nahay oo ummiye ahoo laa naktub walaa naqra'. Marka saa darteeda waa nisbatan oo loo nisbeeyey hooye loo nisbeeyey weeyaan dadka rasuulan ka soo saaray, rasuulkaasoo minhum min jinsihim jinsigooda ka mida, oon jinni ahayn, malaa'igna ahayn, makhluuqaadka kalena aan ahayn, ee iyagu ay yaqaaniin oo Maxamedul Amiin ay dhihi jireen. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim iyaga korkooda aayaatihi, aayaadkiisiibuu ku dul akhrinaya aayaadkii Eebbe, waana xifdisina waa baraya, wayusakiihim waa tahiraya, akhlaaqdooda iyo xumaan oo dhan buu ka hufayaa, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkana waa baraya wixii xugun iyo xikmo ku jirta, waalxikmata sunnadana waa baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu hadda ka hor intaan rasuulka la soo bixinin lafii dalaalin baadi gudaheeday ahaayeen mubiinin oo cad, baadi cad bay ku sugnaayeen. Waxaa ku tusinaya baadi cad inay ku sugnaayeen yacnii dhaqankoodii iyo akhlaaqdii meesha ka jiray. Ninbaa timir intuu maarata muxuu ahaaye ilaah ka dhigto oo kuuskuuso buu leeyahay maarata caawa aniga i waardiye. Subaxdii waagu markuu baryana oo isagoo badqaba soo kacana iyadii buu ku qureecanaya. Soo Ilaahay ku ilaalinayey maa. Waxyaabahay samayn jireen waxaa ka mid a aabbaha xaaska uu qabo ee isaga maaragtay eddadii dadka qaarkii u yaqaana, dadka qaarkiina aayadii u yaqaaniin, aayadii buu iska guursanaya oo iska aroosaya. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'akum min annisaa, suuratu nisaan ku soo marnay. Marka akhlaaq xumada ka badani maxay tahay ama dalaalka ka badani muxuu yahay? Ma jiro. Wa aakhariina kuwo kalena waan u bixinnay oo minhum ummiyaalkaa ka mida waxba oqoonin, kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim kuwaas hore aan soo gaarinee nebiga wakhtigiisa aan soo gaarin. Wa huwa eebana alcasiizu alla awood badan addoommadiisana ka adagoo abaalmariya, alxakiimu oo weliba maamul wanaagsan weeyaan. Daalika kaasi fadlullah waa deeqeebbe, rasuul in laguu soo diro oo risaalo laguu soo dejiyo waxa weeye deeq Eebbe bay ka mid tahay. Yuutiihi waa siiya deeqda man yashaau ninkuu doonuu siiya oo weliba mudan oo mustaxiqua. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, Ilaahay isagaa og meesha ku habboon. Wallaahu allana dulfadli deeq alla u saaxiiba weeyaan, alcadiimi oo weyn, deeq weyn. Waxaaba ka mida deeqdaas neeftaan marna maaragtay gudaha galaysa marna soo baxaysa keliya haddii lagaa joojiyo, oksijiinka keliya haddii nalaga joojiyo khalaas waa. Wadnahan shaqaynaya ee xarakaadkaas samaynaya hal maaragtay ilmiliq haddii la joojiyo kawwa. Deeqda Ilahay wax la koobi kara maahan. Mathalu aladiina kuwii sifadooda xumiluu lagu xambaaray attawraa, Towraad baa lagu xambaarayoo Towreed baa loo soo dejiyey. Markaasaa waxaa la faray inay kitaabka rumeeyaan oy raacaan oo weliba kitaabka ku dhaqmaan baa la faray. Humma lam yaxmiluuha, kitaabkii aan xambaarin, xaqa xamlihi, xaqa uu mudan yahay in loo qaado ma ayna qaadin, bal kitaabkii Ilaahay bay ka tageen. Wuxuu yidhi ilaa kuwaasi waxay la mid yihiin ka mahali alximaari, dameer oo kaley la mid yihiin. Sifada lagu sifeeyey foolxumadeeda, ka mahali alximaari, dameer bay la mid yihiin buu yidhi lah. Dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran, xaashiye iyo kitaabbo xambaarsan. Haddii dameer kitaabba lagu raro, dameerkaasi kitaabada horta muxuu ka faa'iidi? Waa marka koowaad, waxba kama faa'iidaa. Waxaa kaloo lagaga shabbahayaa, yacni dameerku laa yastafiidu min hadihi alkutub, waxba horta ka faa'iidi maayo. Waa qodobka koowaad. Labo, dameerka waxaa lagu ogyahay waxyaabaha doqonnimada lagu tilmaamo, doqonnimada waxyaabaha lagu tilmaamuu ka mid yahay. Doqonnimada maaragtayna waa kala mid. Waxa ay kala mid yihiin dameerka kitaabadan la saaray culays buu dareemayaa, laakiin ma kala yaqaano waxaan ma cusba, ma cara, ma cilmiba, ma kala garanayo. Wuu iska xambaarsan yahay wax kitaabkii loo soo dejiyey ee lagu qiimeeyey ee lagu sharifay bay meeshaa bannaankaa ka joogseen. Dameer iyagaaba ka sii xunba. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila buu yidhi lah. Dameerkan waxbaba ma geysaninba. Wixii Ilaah u diray miyuu diiday? Wixii Ilaah u diray miyuu dayacay? Maya. Marka ayagaa ka sii liitaba oo ka sii xumaan badanba. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa maal aad u xun. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday mathalu lqowmi, dad sifadooda, aladiina qoomkaoo kadabuu beeniyeen biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay beeniyeen. Kuwaasaa ay balaayo badnaatay mahalkooda oo dameero lagu sifeeyey ama lagu sifeeyey ay oo kale. Suuratul waxaan ku soo marnay Acraaf baan iyadana ku soo marnay kuwii aayaadka Ilaahay ka baxay inuu Ilaah ku tilmaamay ay oo kale. Ayga haddaad eridana carabkiibaa dhulka u yaalla, haddii aad maarata iska daysana carabkaa dhulka u yaalla. Labada jeerba carabkiibaa dhulka yaalla. Marka wax qiimo daran wa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaahna wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad addaalimiina oo gaalo ahu mujrimiina hanuunin maayo. Qul waxaa tidhaa ayuha rasuulu lkariim, yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobayow, intasabuu ila alyahuud u nasab sheegtayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinka awliyaa'u inaad u tihiin weliyaalo iyo gacal lilaahi Eebbe min duuni nnaasi dadka kale ka soke, fatamannow jeclaada almowta geeri jeclaada in kuntum haddaad tihiinoo saadiqiina kuwa ku run sheegaya inaad dadka Ilaahay idinka ka xigtiin ood uga dhowdihiin. Qaala tacaala Eebbe wuxuu yidhi walaa yatamannawnahu, geeri ma jeclaanayaan abaddan weligoodba. Waxayna geeri u jeclaanayeen waxay tahay bimaa qadamad aydiihim, gacmayaalkooda waxay horumarsadeenoo min alkufri waashirki waalmacaasi waaddunuub. Wallaahu allana caliimu waa ogsoon yahay biaalimiin, daalim oo dhan buu Ilaahay ogsoon yahay, abaal marin doonaana weliba. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, ina almowta geerida alladii mowdkaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu, mowdka aad ka cararaysaan xaggiisa, fa innahu mowdkii mulaaqiikum kii idinla kulmi doono wa mid aan laga baxsan karin weeyaan. Uma turadduuna waa laydiin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, waxa naga maqan annaga Ilaah wax kama maqnee, iyo washahaadati waxa noo muuqdaba Allahay isugu midka u ahaayeen, bal adduun iyo aakharaba Allahay isugu midka ahaayeen. Fa yunabbi'ukum, alla wuxuu idinka warramayaa bimaa wixii kuntum ad ahaydeen adduunyada tacmaluuna kaad camal fashaana Ilah waa idinka warramaya. Nimankii yahuudeed bay maaragtay aayaddu si fiican u taabatay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, haddii yahuudeed aad sheeganaysaan inaad Ilaah gacal u tihiin, iyagaa waxay dhaheen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, waxaan nahay wiilashii carruurtii Eebbe iyo Ilaahay kuwuu jeclaa baanu nahay, kuwuu jeclaa yaanu nahay oo saaxiib baan allana nahay, carruurtiisiina waa nahay.
Warkaas laftigiisaaban saxnaynba, seed carruurtiisiina ku noqonaysaa, saaxiibna aad ugu noqonaysaa iyo gacal? Ma dhici karto. Waxay dhaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yahuud iyo nasaare maahane wax kale oo janno gelayaa ma jiray dhaheen. Yahuudi si gaaray u tidhi, nasaarana si gaar bay u tidhi. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, haddii eebbe gacal aad la tihiin maad geerita jeclaataan, waayo ilaahaad u tegaysaan adduunyadan dhibkeeda iyo dhiigburkeeda iyo kaadi macaanka iyo kansarkeeda iyo aafadeeda iyo fikirkeeda oo iskaga tagtaanbaoo ilaahay intaad u tagtaan jannooyinka deedna muu idin dabbaashiiyo. Maxaad maaragtay muxuuha dhibkan maxaa idinku wagto oo idinku xaqsanaya haddaad run sheegaysaan? Ilaahay baa ka warramay walaa yatamannawnahu, inay geeri tamaniyaan la sugi maayo, waxay hore marsadeen bay ogsoon yihiin, xumaantii ay geysteen oo gaalnimadii iyo macaasidii iyo gaftii iyo gardarradii bay og yihiinoo inay maaragtay geeri tamaniyaan la sugi maayo. Ilaahna waa ka warqaba, waana abaal marin doona. Kadalik wuxuu yidhi ilaah, haddaad geeri xataa ka warwareegtaan inaad ka baxsan kartaan wax loo fadhiya maaha. Digtooni iyo dadaal geeri waxba ka qaban mayso. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu. Meel alla meeshaad ku sugan tihiinba, haddaad bad ku jirtaan ama berri joogtaan ama buur ad gasho ama hawo gasho ama bannaan joog, geeridu waa lama huraan. Saacadun baad sugaysaa adiga. Waxaad haysataana waa kontarakti baa lagu siiyey oo lagu yidhi intaasaa maaragtay muxuu ahaa kontaraktigaagu waa intaa. Markii meeshaa la gaaro waa kaa dhammaanaya. Wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, inaad ka baxsataan wax la sugaya ma, fa innahu mulaaqiikum wa. Kadib xaggee la aadaya haddii la geeriyoodo? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada. Waxaa laysu celinayaa allihii waxa noo muuqda iyo waxa naga qarsoonoo dhanba ogaa, cilmigeeda lahaa, cilmu dunya walaakhira lahaa, makhluuqaadkao dhan uu tira kooban yahay. Allahaasaa maaragtay muxuuaha dadka loo celinayaa. Markaasaa ilaah kula xisaabtamaya, uga warramayaa nin walba wuxuu sameeyey. Adduunka intaad uun ordaysay ama gaadhi raacaysay ama geel kaxaynaysay ama guri dhisaysay ama gebi duminaysay, ilaahay waa kula socdaa, waana kugula xisaabtamaya wax alla wixii adduunyada aad ku samaysay oo dhan. Wax maaragtay la iloobayaana ma jiro. Mathalu aladiina wixii xumiluu lagu xambaaray attawraa, towraad lagu xambaaray, waxaa lagu xambaaray an yu'minuu biha, inay rumeeyaan, wayacmaluu biha, ay ku camal falaan oo ay qaadaanoo ay maaragtay karaameeyaan. Uma lam yaxmiluuha, aan xambaarin kitaabkii, ka mahali alximaari, dameero oo kale wa. Ka mahali alximaari, dameeray la mid yihiin, yaxmilu xambaaraya dameeruhu asfaaran, kitaabbo xambaaraya, kitaabbo kaasay xambaarayaan. Marka dameer muxuu ka ogyahay kitaabada ku raran? Muxuuse ka faa'iidayaa? Bi'sa waxa balaayo lahaaday mathalu lqowmi, dad sifadooda, aladiina qoomkuu kadabuu beeniyeen biaayaati illaah, aayaadka ilaahay beeniyey. Dameeraha iyo aybaa lagu sifeeyey. Wallahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad addaalimiina oo gaaloobayoo maaragtay dulmifalayow ah. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha aladiina dadkii hadduu yahuudiyoobayow, in zacamtum haddaad sheeganaysaan annakum idinka awliyaa'u inaad u tihiin gacal iyo xigte iyo xigaal lilaahi eebbe min duuni nnaasi dadka kale ka soke, fatamanawu lmowta, geeri tamaniya. Yahuuddu haddaba waxaa ku qufulan fikrooyinkaa xun ee khaldan baa ku qufulanoo waxay leeyihiin wixii yahuud ka soo hadhay wax jiraba maaha. Dadka kale waxay ku magacaabaan umamiyiin. Umamiyiinna waxay dhaheen waa dameero, dameerahana waxaa loo abuurayba in uu fuulo shacbullahi almukhtaaray dheh. Alumamiyuuna xamiirun khalaqahum allaahu liyarkaba shacbullahi almukhtaaray dheh. Waxa loo abuuray waa dameero, wixii ka soo harayba yahuudba wixii ka soo haray dameero wa. Waxaana loo abuuray shacbullahi almukhtaar, shacbigii ilaahay doortay Inay fuulaan waa fikrad xunoo ku qufulan. Tiibaa marka yaa laga baabiinaya. Waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala, haddaad tihiin Ilaahay kuwa dadka ka xiga haddaad tihiin, fatamanaw ilmowta, geeri iska tamaniya, geeri jeclaysta, in kuntum haddaad tihiinoo saadiquuna, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya biannakum awliyaau llah, awliyaau lilah inaad tihiin haddaad ku run sheegaysaan. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi, walaa yatamannawnahu, ma jeclaanayaan, huwa mowdkiiya, abaddan weligoodba, bimaa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay horumarsatay sababteed baysan la jeclaanayninoo dembiga iyo xumaanta ay geysteen. Wallahu allana caliimun, alla ogaal badan weeye, bidaalimiina, ardaaloo dhan buu Ilaahay og yahay iyo gaalo iyo mujrimiin. Qul waxaad tidhaahdaa, ina almowta, geerida, alladii mowdkaasoo tafiruuna minhu, aad ka cararaysaan oo ka digtoon tihiin, minhu mowdka xaggiisa, fa innahu mulaaqiikum, waa kii idinla kulmi doono mowdkaasi. Uma turadduuna, waxaa laydin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi, waxa naga maqan iyo washahaadati, waxa noo muuqdaba allihii ku cilmiga badnaa. Annaga cilmi badan baan sheeganaynaa, markaasaadan qadaadkaaga iyo dhabarkaaga weligaa arag. Dhabarkaaga iyo qadaadkaaga weligaa ma aragta? Waa maya. Waxa uurkaaga ku jira weligaa ma aragta? Maya. Weligaa maadan arag. Candhuuftanaad tufaysa ee tirada badan meelay taalla ma taqaana? Xaggee bay ku jirtaa? Hadalkani xagguu fadhiyaa naga soo baxaya? Meeshee buu ku jiraa? Ma wadnuhu ku jiraa? Ma sambabaduu ka yimaadaa? Ma feedhaha miya? Xaggee buu ka yimaadaa? Marka wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, waxaana la siiyey yaraan badanaya cilmiga. Fa yunabbi'ukum, eebba wuxuu idinka warramayaa, bimaa wixii kuntum ad ahaydeen tacmaluuna, kaad camal fashaano adduunyada aad ku camalfali jirteen, kiibaa maarata laydinka abaalmarinayaa. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa nuudiya, haddii loo dhawaaqo, lisalaati, salaadda haddii loo dhawaaqo, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax la yidhaahdo, min yowmi aljumucati, maalinta jumcada, fascaw socda, ilaa dikriillaah, dikriga Ilaahay u socda. Waa qur'aan akhriskii iyo muxuu ahaye alla xusidii iyo khudbadii oo la dhegaysto, wixii oo dhan baa ka mida. Wadaruu, ka taga, albayca, waxgadashada ka taga buu yidhi Ilah subxana wa taala, waa amar. Wadaruu, ka tago, albayca, waxgadashada. Daalikum, kiina inaad maaragta muxuu ahaye jumcada timaadaan markii loo dhawaaqo, yaa khayrun, wanaag badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiinoo taclamuuna, haddaad tihiin kuwo wax garanaya. Fafcaluu maa yu'maruun, waxa laydin faraya sameeya. Fa idaa qudiyat asalaatu, salaadda haddii la dhammeeyo, fantashiruu, faafa, fi lardi, dhulka jihooyinkiisa ku faafa. Salaaddii ma la dhammeeyey? Assalaamu calaykum markuu imaamku midigu yidhaa, asalaamu calaykum bidixu yidhaa, adna aad u tidhaahdid, waxa waaye fantashiruu fi lardi. Waxba inaad sugto oo maaragtay muxuu ahaa ama imaamka haddaad aduu iska wardinayso warkuu yaallo wa, laakiin kuma xidhna salaadda unbaa ku xidhan in jamac lagu tukado, ama dikriga iyo alla xusidda waxa weeye waxba kuma xidhna. Imaamkana wuxuu adiga kugu hoggaaminaya wuxuu aha salaad. Salaaddii way go'day, qudwadii aad ku dayanaysay waa dhammaatay salaaddii. Marka fantashiruu fi lardi wey, dhulka nin walba dhinacuu raba ha u boodo. Wabtaquu, dalba oo min fadli illaah, ilaah deeqdiisa raadiya, deeqdiisa xalaasha a raadiya. Ila markii hore waxaa la yidhi wadarulbayca, ha laga tagaa layidhi wax ganacsiga iyo wax gadashada ha laga tago. Hadda soo maaha salaaddii waa la dhammeeyey. Salaaddii haddii la dhammeeyey, fadli Ilaahay ha la raadiyo. Waxaana in badan la sheegay haddii qofku alla dartiisa iyo amar qaadasho iyo itibaacan lishariica hadduu uga tago marka hore oo amarka raaco, markii salaadda la dhammeeyo fadliga Ilaahay uu raadiyo, inuu ribxayo oo insha allahu wax la hubo wa. Wadkuru llaaha, alla xusa, kaiiran, in fara badan. Marka dikrigu isagu kuma xirna salaada, kuma xirna isaga. Meel alla meeshaad joogto, bad iyo bannaan iyo maaragta muxuu ahaaye buur, meel alla meeshaad joogtaa Ilaahay ku xusaysaa, dukaankaaga adoo gadanaysa, adoo baabuurkaaga kaxaysanaysa, adigoo maaragtay bartaadii xoolo dhaqaalaysanaysa oo geel iyo lod iyo adhigii la joogta, yaad alla xusaysaa kaiiran, in fara badan ha la xusuu yidhi Ilaah. Marka Alla xusidaasi waa tasbiixdii iyo taxmiidkii iyo takbiirtii iyo tahliishii iyo qur-aankii oo la akhriyo iyo istikfaartii, wixii o dhan baa soo gelaaya. Lacallakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan adduun iyo aakharaba. Waidaa ra'ow hadday arkaan tijaaratan ganacsi hadday arkaan, aw lahwan hadday arkaan, durbaan hadday maqlaan, infaduu waa tegayaan, ilayha tijaaraday u kacayaan, tijaaradii baa la aadayaa. Wa tarakuuka way kaa tegayaanoo qaa'iman adoo taagan baa leeyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhi ayuha rasuululkariim, maa cinda allah, waxa eebba agtiisa ahaaday oo min atijaarati ah, ilaah laga ganacsanayo. Markii aad masaajidka soo gashay ilaa intii salaad laga dhammaynayey, ganacsigaas iyo khayrkaa la samaynayey kaasaa khayrun ka fiicnaan badan min allahwi, lahwi iyo durbaan, iyo wa min altijaarati, ganacsi buu ka khayr badan yahay. Wallaahu allana khayru raasiqiina, axad wax dhiiba allah ugu khayrka badan weeye. Yaa adiga ku siiya biilka, yaa uurka hooyadaa kuugu qoray, yaa samada albaabkaaga furay? Sow alla maaha subxaana wa tacaala. Markaad ka tegayso dikrigiisa iyo amarkiisa, markaad ka tegayso ee tijaaro yar oo timid aad u kacayso, waxa weeye waxaadan garanayn tijaaradan aad ku jirtay eed ka ganacsanaysaa, eed alle ka ganacsanayso waadan aad u garanaynin. Aayaadkani waxay lahaayeen sababu nusuul. Sababu nusuulka waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam baa salaad jumca yaa maaragtay maalin jumca iyadoy tahay baa nebigu salaaddii tukaday. Salaaddii markuu tukaday kadib uu khudbadii iyo haddana nebigu mimbarka fuulay, asagoo khudbadii akhrinaya baa waxaa soo galay safar Shaam ka yimid oo nin la yidhaahdo Dixya binu Khaliifa Alkalbiyi uu iska lahaabaa soo galay. Caadadii hore iyo dhaqankii hore waxay ahayd markii safarku imaanayo intuusan magaalada soo gelin baa waxaa la maqli jiray durbaan baa la soo garaaci jiray ee waxbaa la tumi jiray. Tama waxaa lagu beddelay baabuurku marka hadda uu soo gelayo marooro markuu soo marayo hoon uu ku soo dhufana, hoonkaasoo kale qaabishanayd. Marka hoonka markuu soo garaaco, yacni waxa weeye waan soo galaye ha la ogaado, tagsigii baa isdiyaarinaya oo qofkii dad u saarnaabaa isdiyaarinaya oo maaragtay ninkii alaaba u saarnayd baa isdiyaarinaya. Marka waa la heegan baa la gelaya, heegan. Marka safarkan isagoo baahi jirto yuu safarkani maaragtay soo durbaantumay. Hadduu soo durbaantumay, baahina ay jirtay, salaaddiina la tukaday, nebiguna uu mimbarka saaran yaho khudbada uu akhrinay. Berigaa waxay ahayd sida ciidda oo kale, ciidaha oo kale yaa salaadda la hormarin jiray, kadib baa markaa khudbada la akhrin jiray. Marka waxaa la yidhi salaaddii dhammaataye waxa waaye aan iska raadsannaa la yidhi, ganacsiga aan ka qayb gallo. 12 qof baa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Wa tarakuuka qaa'ima, adoo taagan bay kaa tegayaan. Marka nebiga haddii laga tegey, nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadii buu iska watay, waa dhammaystiray. Marka waa meesha yacni la leeyahay waxba arbaciinku shardi ma aha, khudbada in 40 la helaay shardi maaha, waxaa shardiga jamaaca in la helo. Bal a'immada qaarkood waxay ku tageen xataa imaam iyo ma'muum keligood yaa khudbada maaragtay tukan kara, imaam iyo ma'muum. Qaarkood waxay dhaheen saddex waay, saddex weeyaan. Marka waxaa loo rabaa uun maaragtay khudbada jamaaca in la helo. Maxay tahay xikmada horta jumcada loo tukanaya? Waxa waaye ummaddu intay isu timaaddo, ilaan wiig baa la kala maqnaa, intii la isu yimaado dadkii is arkaan oo la iska warqabo, deedna dadkii iswaaniyaan oo la iswacdiyo, oo wixii wiiggaa dhacay gudihiisa dadkii loo sharxo oo loo sheego. Innagu khudbeeyinkeennu kuma saabsana wixii wiigga dhacay kuma saabsana, laakiin waxaa fiican khudbadu wixii wiigga maaragtay dhacay inay ka hadlaysaa wanaagsan. Wiiggaa wixii dhacay ama khayrahoo soo kordhay ama sharahoo yimid ama fasaadoo la raba in laga hortago, waxaa in laga hadlaa la rabaa. Laakiin middii cabbaasiyiintii un haddaan weligeen ka hadallo dhibkeeday leedahay, cabbaasiyiintii unan daba taagnaano. Dayib, sidaasaa marka muxuu ahaye, marka taasaa waxoogaa mu'miniintiina lagu canaantay oo waxaa la yidhi muxuu ahaye nebigii Ilaahay baa laga tegey isagoo taagan oo mimbarka akhrinaya, ummaddii wacdinaya, waaninaya, wanaagga u sheegaya, xumaanta ka reebayaa laga tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waa arrin khatarteeda lawa, khatarteeda lawa. Midda kale, Ganacsigan aad ku jirto iyo ganacsiga aad u socoto keebaa qiimo badan? Kanaad ku jirtaa ka qiimo badan. Taasaa mu'miniintana lagu canaantay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa nuudiya haddii loo dhawaaqo lisalaati salaadda min yowmi aljumcati, jumcada maalinteeda haddii loo dhawaaqo, waa aadaanka dambe. Wa aadaanka hore markay aayaddu imanaysay ee aadaanka dambe maba jirinba. Aadaanka dambe halkaa aadaanunbaa jiray. Haddii loo dhawaaqo, fascaw socda, ma aha orda, maaha in Allaha maca saabiriin intaad soo orodid maaha ee fascaw socda weye, famduu socda ilaa dikrillaah, Ilaahay dikrigiisa u socda, idinkoo xasiloon oo maaragtay muxuuaha si degganaana u socotaan. Waxaa la yidhi u soo socda, wixii aad salaadda ka soo gaadhaana la tukada, wixii idinka tagana soo dhammaystirta, dhibba ma jiro. Wadarulbayca, ganacsigana ha laga tago. Qofkii jumcadu ay ku waajibtay oo jumco laga rabaayey waa inuu ganacsigiisa soo xiraa. Marka wixii ka dambeeya aadaanka maaragtay muxuu ahaye dambe, wixii ka dambeeya uu qofku gato jumcadana laga rabay ay ku waajibtay, ma xalaalba mise xaaraan wey? Xaaraan wey, xaaraan buu noqonayaa. Daalikum kiinaas oo inaad maaragtay muxuu ahaye jumcada markii loo dhawaaqo aad soo socotaan, dikriga Ilaahay timaadaan, beec iyo ganacsiga ka tagtaan baa khayrun wanaag badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiinoo taclamuuna kuwa wax yaqaana. Fafcaluu sameeya arrintaas iyadaa. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaaddii haddii la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa. Fa'du waxay faa'iidaysaa carabiyada markii la yidhaha tartiib iyo tacqiib bay faa'iidaysaa. Salaadda horta ha la dhammeeyo, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Haye, salaaddii ma dhammaysay? Fantashiru, fadu waa tacqiib, waa isla markaaba taga, dareera, waxba maaragtay rabbanaana ha sugina. Waayo imaamku salaadduu imaamkuugu yahay maana wax kale imaamkuuguma ah. Salaadduu imaamkuugu yahay, salaaddii imaamka kuugu ahaayood kaga dambaysay ood kaga amar qaadanaysay waa dhammaatay. Maxaa soo hadhay marka? Fantashiruu fil ardi, dantaada raadso. Haddii gaadhi kaa tegaayo oo safar u socotay ama rufqa kaa tegayso ama maaragtay dukaanba kaa xirnaa ama dan kaleba aad lahayd, dhaqaaji. Waxba maaragtay shardi maaha inaad sii fadhido, laazim maaha. Haddaad iska wardidana wax kuu diidayaa ma jiro. Fantashiruu iyadana waa amar, soo ma arkaysa? Fantashiruu ila markii hore dadka amar la siiyo, waxaa la yidhi markii salaadda loo aadaamo waxaa la yidhi maaragtay fascaw ilaa dikrillaah wadarulbeyca la yidhi. Haye, ka soo taga ganacsigiinna soo xidho oo ka soo taga, dikriga Ilaahay u imaada, soo maaha? Haye, waa la dhammeeyey marka salaaddii. Aadaanka yaa iska lahaa? Salaadanaa iska lahayd. Ee wardiga ka dambeeya iyo dikriga ka dambeeya salaadda iskama lahayn, iskama laha. Marka hadday saasi dhacday, waxaa la yidhi salaaddii ma la dhammeeyey? Fantashiruu fi lard, fantashiruu fi lard buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Halla dhulka ha lagu faafo oo nin walba wax iska raadsado, nin qaraabo hel, nin qoryaha cunay, nin iska qaado, hala qarabsado, nin walba waxa raadiyo. Wabtaquu raadiyo oo min fadli illah, deeqda Ilaahay ma aha. Deeqda Ilaahay waa inaad raadisid, ma aha wax dad kale leeyahay inaad raadisid ma oo tuugannimo iyo khayaamo iyo been iyo waxan inaad doontid maaha. Fadliga Ilaahay doon, wax xalaala raadso we. Wadkurullaaha, allana xusa, kaiiran in fara badan. Meel kasta adoo joogta Ilaahay xus. Dikriga Ilahay maxaa kuu diidaya? Meeluu ku qaydan yahay ma jiro, laa masaajid walaa maaragtay suuq walaa beyt, meeluu ku qaydan yahay ma jirtee. Meel walbaba Ilaahay ku xus. Wadkurullaha la xus, kaiiran in fara badan, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan baad mudan tihiin. Waidaa ra'aw hadday arkaan tijaaratan, ganacsi hadday arkaan, amase lahwan, durbaan iyo waxaas hadday maqlaan, infaduu way u kacayaanoo ilayha, tijaaradii bay u kacayaan. Marka waxaa meeshaas iyadana laga soo reebay saxaabatu rasuulilah oo dadkii ajillada ahayd ogeyda inaysan durbaan la garaacay dan ka dhiganaynine, waxa loo kacay waxa weeyaan maaragta muxuuha waa tijaarada iyo ganacsiga iyo baahi jirtay bay ahayd, baahi jirtay. Wa tarakuuka way kaa tegayaan qaa'iman adoo taagan. Qul waxaad tidhaahdaa maa cinda Allaahi, waxa Eebba agtiisa ahaaday, ganacsiga Eebba aad ka ganacsanaysaan yaa khayrun ka wanaag badan min allahwi, durbaankaas iyo wa min altijaarati, ganacsigaba.
Ila ganacsi eebbaad ka ganacsanaysa iyo bini aadanaad ka ganacsanaysa wax laysbarbar dhigi kara ma aha. Wallahu allana khayru raasiqiina, axad wax dhiiba Allah ugu risqiga wanaagsan weeyo. Yaaba bixiyo risqi? Soo Ilahay unma bixiyo. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ila biqadari macluum buu yidhi lah subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.